Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Genaraal Saxardiid, ayaa waxa uu ku wareejiyey taliska ciidanka asluubta ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag maxaabiis loogu talagalay in xabsigaasi lagu xiro iyo sidoo kaleeto ciidamada hubka ay ku shaqeyn lahaayeen, kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weriye Axmed Shaam ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso inooga soo diray.
Halkan aan ku suganahay waa xabsiga magaalada Boosaaso, ugu weyn xabsiyada dowladda Puntland. Maanta maxaabiis kor u dhaafaysa 10 ayaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, taasoo ka dambaysay kadib markii tallaabooyin lagu horumarinayo xabsigaasi lagu sameeyey ee magaalada Badhan. Maxaabiistan oo dembiye kala duwan galay ayaa xabsigooda ku soo dhammaysan doona magaalada Badhan. Sidoo kalena waxaa ciidamada lagu wareejiyey hub, qoryo, kuwaasoo loogu talagalay in xabsiga lagu ilaaliyo. Hubkan markaasi waxaa gaday ciidamada asluubta dowladda Puntland. Xabsiga magaalada Boosaaso ayaana markaasi abaabulay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Cornel Shire, oo isagu sharaxaad ka bixinaya qaabka ay markaasi xarumaha kala duwan ee asluubtu ay u shaqeeyaan iyo sida ay hubkan iyo maxaabiistan halka ku xirraa ugu wareejinayaan ee gobolka Sanaag qaybtiisa asluubta.
Waxaan halkan ku wareejinayaa maxaabiistaas idiin muuqata oo halkaa fadhida oo ka mida maxaabiistii xabsiga gobolka Bari ku xirayd oo loo bedelayo xabsiga Baran oo xabsigeedii la furayo hadda. Waxaa taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii xabsiga Baran, taliyihii ciidanka asluubta, Genaraal Saxardiid Axmed Colow, waxaan ku wareejinayaa iyo taliyaha xabsiga Baran waxaan ku wareejinayaa maxaabiista halkaa tiradeedu ka muuqato oo idiin muuqata. Halkan waxaa nasiib wanaaga saakay waxaa lagu furayaa xabsiga qoryo asluubtu ay leedahay oo taliyaha ciidanka asluubta uu soo gaday oo qoryaha hortiina ka muuqda ah. Waa nasiib wanaag inaan saakay hub gadanno, muxuu ahaayey, ku furo xabsi hub aan leenahay oo asluubtu ay leedahay.
Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Axmed Daahir Siciid, oo guddoomay maxaabiistan iyo hubkan, ayaa ka mahadceliyey sida ay isugu xiran yihiin gobolada dhinaca ciidamada asluubta, islamarkaana uu sheegay tallaabadan inay kor u qaadayso wada shaqaynta iyo isku xirnaanshaha qaybaha asluubta ee dowladda Puntland.
Waxaa sharaf weyn maanta ah inaan furayno xabsigii gobolka Sanaag ee degmada Badhan oo uu taliyuhu u qareemay muddo fara badan, dhul badanna uu maray, haddana uu soo qareemay oo hubkiisii iyo kombiyuutarkii iyo alaabo badan kaleeto oo badan oo u soo iibshay. Xabsigana imika la furaya. Maxaabiista halkaa fadhida waa maxaabiist laga bedelayo xabsiga Bari oo nagu wareejiyay taliyaha xabsiga gobolka Bari oo loo bedelayo gobolka Sanaag Badhan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaannu xabsigii gobolka Sanaag oo muddo badan xidhnaa maanta oo uu ku guulaystay taliyaha ciidanka asluubta Saxardiid Axmed, Jenaraal Saxardiid Axmed Colow.
Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Jenaraal Saxardiid Axmed Colow, ayaa sheegay in ciidamada asluubta iyagoo isku tashanaya in ay hubkan ku wareejinayaan taliska ciidanka asluubta gobolka Sanaag iyo maxaabiistani, si markaasi wada shaqaynta iyo isku tiirnaanshaha ciidamada asluubta ee gobolada Puntland usii xoogaysato.
Xabsiga Baran horey buu u furaa, laakiin maxaabiis baan la geyn. Xoogaa dib u dhacana waxaa ku keenay xoogaa miisaaniyadda oo ka raagtay iyo layrka oo baaqday. Nasiib wanaag, madaxweynaha dowladda Puntland Asar Siciid Deni ayaa mahaddaa iskale, Ilaahay ka sokow. Dhaqaalihii buu u oggolaaday, dhaqaalihii oo waagii hore saamixi waayey. Dhaqaalahaasu marka maadaama la helay wixii xabsiga kaga shaqayn lahaa, xabsiga dad baa horey ugu xiraa. Haddana waxaan wadnaa 12-kaasaan u bedelay. Waxaan rabnaa halkan waxaa ku xiran 300 iyo dhowr iyo 20 baa ku xiran. Dhaqaalaha aan ku siinaa Shire waa 300 dhowr iyo labaatankaasi siyaadu ku yahay.
Marka maadaama uu siyaado ku yahay, waxaan u bedelay xabsiga gobolka Sanaag baan u bedelay. Dadkaan ruuxooda nasiibkooda wey, meel kulul bay ka tegayaan, meel qabow bay tegayaan. Ilaah idinka waa ka risanayaan xabsiga, waxbarasho waa heli doonaan, waxbarashana halkii way ku haysteen. Waxaa kaloo hortiina yaal qoryahan, 60 qori. Qoryahan waxaan ku iibinay isku tashi, ciidanka asluubta ayaa gaday. Weliba waxaa noogu dhiirigelin badnaa ama noogu dadaal badnaa taliyaha xabsiga gobolka Sanaag ayaa noogu dadaal badnaa. Qoryahan kanu yar kun baa nalka siiyey. Waad aragtaa rasaasoodii waa ku jiraan mid walba isagoo buuxda. Waxaan leenahay annaga waxaan doonaynaa dawladda inaan u shaqayno baan rabnaa iyo dadweynaha, laakiin inaan ka shaqaysanno ma rabno. Waxaanu hello oo qutalyoomkayga ka soo hara waxaan rabnaa meeshaya in la geliyo, meeshii ku habboon in la geliyo baan rabnaa. Hadda waxaan soo dhisnay xafiisyo. Kuwaan waxaan ka gadnay ciidanka asluubta isku tashi ku gaday. Waxaan kaloo u gadnay xafiis shaqadii qalabkii xafiiskaan u gadnay, hadduu kombiyuutar ahaa, hadduu printerkii wax lagu daabacayay ahaa, miiskii lagu fadhiisanayay hadduu ahaa waanu gadnay, silsiladii lagu xiri lahaa waanu gadnay. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waxaan ku gadaynaa dee wixii dawladda horta weeye, annagu xaafadaha kama keenin, laakiin waxa dawladda laga qaato waxaan rabnaa dadweynaha in loogu shaqeeyo. Dawladdu annaga nooma siin inaan xaafadaha iyo guryo ku dhisanno. Sidaa daraaddeed annagu dadweynaha iyo xafiisyadan ku celinayna waxaan qaadanay. Ninkan garabkayga taagan oo taliyaha gobolka Sanaagna madad gaaraan u celinaya. Shira qaybta weyn buu ka qaatay. Ninkii furshaanta lagu seexdo xabsigan baa laga qaaday Boosaaso oo Baran la geeyey. Xabsiyadu way iscaawinayaan, hadba kii waxayabaa kan kala caawinaya. Sidaa daraaddeed dadkana waxaan leenahay waa ka risanaysaan, meel qabow baad tegaysaan. Annaguna waxaan rabnaa inaan isku tashannaa. Wixii ka dhiman Axmed ama dawladdaan ula noqonaynaa ama isku tashi dambaan ku noqonaynaa haddii Alla idmo. Axmedow, haddii Ilaahay idmo, waxaa kaa dhiman hadda lix qori oo aad leedihiin oo dawladdu leedahay baa halkan yaal maanta. Weliba waan soo xulo, qoryahaas waa cusub yihiin, weli xabadi kama dhicin. Qoryo khashkhashaa la keenay annaga ma rabna hadhow in la yidhaahdo. Dadweynaha iyo dadka dalka waa tusaynaa qoryaha cusub aan xabadi ka dhicin wey. Saasaan ku xulannay meeshu maadaama ay cusub tahan, wax cusub inaan ku wada furraan rabnaa, laakiin wax meel laga keeno karakaasa haddaan ku furro iyagana wax tari maayaan. Dadka ma rabno inaan lugoyno annagu. Haddaan wax samaynayno wax fiican baan rabnaa inaan qabanno, sida qoryaha cusub oo kale rasaasoodii waataa dul saaran. Intaa ka bacdi dadka gobolka Sanaag aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa nala shaqeeyeen, meeshay dhiseen, layrkii bay soo geliyeen, waxay soo geliyeen dayactir wuxuu u baahnaa bay sameeyeen. Xabsi dhan oo wixii laga rabay oo dhanna iyagaa qabtay. Dadkaas waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allahu saaraan leenahay.
Axmed Maxamed Maxamed Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.